Dadka ku nool xaafadda Kamba ee magaalada Qardho ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed, ka codsaday in laga taageero sidii ay hoy qurxoon iyo xaaladiisa caafimaad ay ula tacaali lahaayeen nin muddo 10 sano ka badan xaafaddaasi ku xanuunsanaya, islamarkaasina ka xanuunsan dhinaca maskaxda. Dadka xaafadda qaarkood oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in ninkan 10kii sano ee ugu dambeysay uu ka xanuunsanayay dhinaca maskaxda, islamarkaasina uu yahay nin xaas leh, carruurna ay ku xiriirto. Hoyga haatan uu ku nool yahayna dadka xaafadda si isilqaan ah ay ugu dhiseen, waxaana ay sheegeen in awooddooda ay ka tan weynaatay wax ka qabashada xaaladiisa caafimaad ee ninkani iyo sidoo kale baahida qoyskiisa, ayna walaalaha Soomaaliyeed ka codsadeen inay soo taageeraan ninkan xaafadaasi ku dhibaataysan.
Magacayga waxa weeye Muxubo Maxamed Cumar. Waxa weeye ninkaas iyo dadka maatada ah oo maxaa ku yiraahdaa gacanta ku haya waa odayga waayeelka ah, islaan waayeelah iyo caruur yaryar oo afar uu isagu dhalay iyo mid caloosha ku jira ah. Waxa weeye anagu dariskii baanu nahay, awoodda waxaanu tari karnaana waa wax iska yar. Waxaanu u baahannahay in xaquuqulisaanka iyo muslimka ay u gargaaraaniin oo wixii alla wixii loo qaban karo loo qabto, oo aanu maxaan ku yiraahdaaye aanu u sheegnay dadka maxaan ku yiraahdaaye xaquuqlisaanka u taagan. Annaguna waxa weeye waxaanu anagu hadeer balbaladaasaanu u dhisnay dadkaas. Waxaanu isniri qolka ma wada qaado, balbaladaasaanu bakhaarada uga soo qaadnay, deynkii annagaa bilbil u bixinay. Waxa weeye hadda taageeradayadu waaba wax iska yar. Marka waxaanu maxaan ku yidhaahdaa doonaynaa xaquuqulisaanka iyo wixii islaam ah oo ka naxaayaba inay ninka xanuunsan iyo dadka waayeelka ah oo aan waxba tabar ku dhaamin oo halkaa daris nagula ah waxay u qaban karaan inay u qabtaanin.
Meesha waxaa weeye aniga iska maartay waxaan nahay masaakiin, Ilaahay xaggiis masaakiin ka miin, laakiin dadka tabardarrana haysato. Ninkan waxaa la yidhaha, aniga waxaa la yidhaha Kaliil Muumin Shiraar. Wiilkana waxa weeye waa nin wiil baa iga xanuunsan. Xanuunkiisa ninkaan anagoo isagoo yar oo aabiis 7 jir oo aabiis dhintay, agoonnimaan kusoo korsaday. Waa nin hadda afar caruura iyo mid uurka loogu wado, shantaas hadda joogto. Muddo badan ilaa 3 sanaan wadaa. Waxaan codsanayaa waxaana in maaragtay ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka, culamo udiinka, wax walba inay wax garab qabtaan, kaalmeeyaan ayaan u baahanahay. Waayo anigu dantii xalinin meelaan hadda aniguna iska xanuunsanahay, sidiina waa igu kor xanuunsan, shaqa ma haysto, baagamuda laya, waayeelna waanahay. Sidaas waxaan ka codsanayaa inaan waxgaradka iyo culammada wixii Ilaahay kusoo qaaday inay igu garab qabtaan. Haddii uu soo baxay wixii maanta soo garab qabto oo waa u duceyna 100% in Ilaahay la jiro. Ninkii sadaqa la baxana sadaqadii waarto oo maaragtay raagta Ilaahay ugu dhigo, col iyo cadaawo Ilaahay ugu qabto ayaanu codsanaynaa.
Waxaad awooddo ama xiriir ah waxaad ka wici kartaa telephone number 7958251, 7958251.